Shiday lisasugurdahaya. Salaanan yaa ahayn kama laysa saara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbo idin dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Duni Xora. Aan ku falanqeyn jirnay furinta hore ee dagaalka Ukraine iyo Ruushka, qodobada kala duwan ee dhinaca isbedelka juquraafi ahaan ee dunida iyo dagaalka saddexaad abaabuladiisa kala duwan ee dunidu ay ku kala jirto. Qodobada maanta barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah CIA-da Maraykanka oo taagan 2027-da China waxa uu diyaar u yahay in quwad military uu Taiwan ku qaato. Olaf Scholz, ninka madaxda ka ah wadanka Jarmalka, oo taagan annagoo saddex xeer ilaalinayno, ma dhici doonto in taangiye casri ah aan geyno Ukraine anagoo reer Jarmal ah. Jimjik, madaxa taliyaha booliska wadanka Poland, oo taangi bambooyinka ama miinooyinka antitaangiga ah Ukraine hadiyad ahaan laba xaba ugu soo dirto, mid ku qaraxday, dhaawac kasoo gaaray, isagiina uu taagan yahay taliyaha booliska wadanka Poland waaye baasha aanay iga fakato hal xabaan dhab isku dhahay. Ma isku dhufan kartaa xabad? Maxaase kalifay in Ukraine ay hadiyad uga dhigto miinooyin taangi madaxii booliska wadanka Poland? Xaalka iyo qeybaheeda kala duwan waxaa ka mid ahaan doonta barnaamijka aan kusoo qaadan doono iyane. Bal Ruushku waxa uu duqeeyey 48-dii saac ee lasoo dhaafay goobo aada u kala duwan gudaha wadanka Ukraine. Afar goobood waxa uu ku helay goobihii duqeymaha Ruushku ka geystay systemkan ama difaaca cirka ee loo yaqaana 300 S-300, oo ah system iminka Ukraine ay hawadeeda ku difaacdo, balse afartiiba Ruushku waa uu dul maray. Farsamo ayuu isticmaalay Ruushku ilaa iyo iminka dunida NATO ay la yaaban tahay. Farsamooyinka uu isticmaalay ee kalifay in sistamyadani toos loo duqeeyo ka hor inta aysan gantaallo iyaga soo ridin, sirta ku jirta maxay tahay? Barnaamijka qaybihiisa ayaan ku maqli doonaa. Dhanka kale, su-aasha ugu adkeyd dhinaca military markay noqoto, gaar ahaan dunida dhinaca difaaca cerka, US Patriotyada systemkoodan cerka ee difaaca ayaa maanta dunida loo sheegaa inay yihiin kuwa ugu sarreeya, laakiin toddobaadyada fooda nagu soo haya jawaabtaasi waxaa macquul ah in duqeymaha Ruushku Ukraine ka geysanayo inay bixiyaanoo Ruush oo lagu yaqaano su-aalaha adag ee dhinaca military markay timaado ka jawaabidooda. Balaanu aragno abaabulka iyo xogaha ay doonayaan Ruushku inay helaan si systemkaasi lama dulmaraanka Maraykanku iyo NATO ay dhahaan uu ku dul caweeyo. Like, subscribe, share adi beni ma kaa gadna, wax badan ayayna ka saacidi karaysaa haddaad kusoo xiranto page-keena Crypto Somali Media iyo dhinaca kale ee YouTube-keena Duni Xora. Qodobadaas ayaan jecelahay macnaha aan isleeyahay bal furinta iyo xaalkeeda inta aynan u gudbin. Haddaanu fiirino magaaladan Bakhmut la yiraahdo, waxa ay noqonaysaa maqaalin Raashaanku u dhigay ciidamadii sida gaarka u tababaraaya NATO gaarka ahay ee groupkii Maraykanka ee sida Wagner oo kale doonaya magaaladan inay difaacaan, laakiin yiri annaga Janawariya nooloogu imaan magaaladano, dadkii lahay ha u yimaadin. Magaaladuna waa taa aad arki karaysaan u ekaatay 91-dii xaafadii Shangani ee magaalada Muqdisho jawigeedii oo kaleo dhagxaantaa taagan oo qura ayaa kasoo hartay. Macquulna ay tahay haddii toddobaadyada soo socda sidan furinteedu sii ahaato in xaalku uu wax taaganba la waayo. Waana muuqaaladii ugu horeeyay ee gudaha magaalada Bakhmut ka soo baxa. Ha ahaatee, muuqaaladan waxaa dheer dhaawaca iyo jabka eriyadan ka yimaada. Wagner groupkoodan kontract qaatayaasha u dagaalamaya Ruushka ee magaaladan duqeynteeda sida gaarka iyagu u qaabilsan.
Bataataba magaalka qarkiisaas horay taagan yihiin, waxayna taagan yihiin: maxaan kasoo gelaynaa haddaanba awoodnayn maalintii 400 oo ciidan si gaara u tababaran ciidamada Ingiriiska iyo goobo kala duwan oo dhinaca Yurub lagu soo tababaray oo haystay darajada dhinaca tababarkii NATO haddaan liqayno, maxaan ka doonaynaa meesha? Ma meesheeda aan uga dhigana maqaalin waab iska soo galooyaane. Xaalka iyo sida uu u xun yahay magaaladan iyo Raashiyaanku, sababta magaaladan uu maqaalin uga dhigtay, magaalooyin aada u fara badanne uu dib usoo qabsanayo, iyana qayb ka mid ah barnaamijkaan ku falanqeynaynaa oo qodobada maanta ugu waaweyn ee dhinaca furinta. Waxaanu arki karaynaa isbedelada caynkee ah ayaa ka dhacay ama isbedel caynkee ayaa ka jira furinta dhinaca marka ay noqoto ereadan Donetsk arka iyo isbedeladeeda. Balse haddaan noogu hormaro xaalka dhinaca sirdoonka wadanka Maraykanka, hay-adan CIA da la yiraahdo ayaa waxay daabacday madaxeeda, ninka madaxda ka ah ayaa waxa uu taagan yahay: waxaa soo xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa dunidan aan dusheeda ku noolnahay halis in ay sii gelayso, si gaar ahne dunida dhinaca indhayartu ay arintu baxad weyn sii qaadanayso. Muuqaalkii 24-kii saaca lasoo dhaafay waxaanu idinkula wadaagnay xogihii dhinaca Jabaan u diyaargaroomatay ama diyaar u ahayd dagaal ka dhan ah dhinaca markay noqoto Russia iyo China iyo North Korea. Hadda sirdoonku Maraykanka CIA du waxay taagan yihiin Taiwan 2027-da inay jirto halis ayaa ka jirto. China diyaar ayuu u yahay 2027-da inuu quwad kula wareego areadaas, laakiin annaga indha yar mid kalaaba nooga daran ayay taagan yihiinoo nin kaleoo Ruush la yidhaahdo ayaaba niman aan weligan ka qaylin jirnay meel cidlaa oo Iiraaniyiin la yidhaahdo tii dheereed ay dhex marowsaa, oo Ruushka iyo Iiraan ayaaba Maraykanka waxay uga daran yihiin in Taiwan Maraykanku China 2027-da weerar military uu kula wareego, oo waxay taagan yihiin Iiraan xiriirka kala dhexeeya Ruushka maanta fagaaraha dunida ayuu ka muuqdaaho Shahiid 136 ayayna bareen Iiraaniyiintu diyaaradahoodii droonka ahaa ee isqarxinayay ee iyagoo ordaya ku imaanayay. Sistamyadii guud ee Ukraine dhinaca difaaca ee aan ku aruurinaynay S-300ne wayba iska dulmarmarayaan. Markaasa waxaad moodaaba in la yiriba waxawaaye laba jir miya uk mise akek ay noqdeen, waa keeni la-nahay ay taagan yihiin. Taas waxaa noo sii dheer oo cabsi aan ka qabnaa in Ruushka iyo Iiraan difaac iyo howlgallo military sheekadoodu u gudubto, taasoo jab weyn NATO iyo groupkeenan dunida reer Maraykan oo ah. Waxaa si ayadoo in maanta xaalka ay noogu adag yahana waxaa ka mid ah ama noogu halis badan in ay noqdaan Iiraan iyo Ruushku kuwa ciidamo xulafo isbahaysi gala military. Wayna galoyaanoo diyaaradihii Iiraan ayaa Ukraine dulmaraya dhinaca droonka markay noqoto. Sublygana maalinba maalinta ka dambeysa ha uu sii kordhayaho. 15-ka January wixii kasii dambeeya mawjado kaleoo shahiid ah ayay gudaha Ukraine ka dilaaci karaya, kuwaas oo iminka dadgurayntoodu iyo sublygoodu uu iminka ka socdo. Waxayna taagan yihiin arrintaasi waa arrin aan aada uga walwalsannahay, waxayna u baahan tahay in NATO iyo Maraykankuba arrinkaasi ay wax ka qabtaan inta aysan tegin in ciidamo laysku dhafo la yidhaahdo ab howlgallo wada jir aan qaadaynaa oo Iiraan iyo Ruush ay qaadaan, taasoo duni kale noo noqonaysa. Isla arrinta ayaanu ku jirnaa dhinaca Ukraine. Ninkan madaxda ka ah waddanka Jarmalka ayaa waxa uu taagan yahay, la yidhaahdo Olaf Scholz, oo hogaanka waddanka Jarmalka gacanta ku haya dhinaca federaalka dowladda guud ee Jarmalka, in Ukraine la gaarsiiyo antitaangiyo iyo taangiyadan casriga ah ee isbahaysiga NATO. Waxuu taagan yahay annaga eriyadeyna sablyga NATO ay nagu og tahay ama Jarmal ay ku ogyihiin isbahaysiga NATO, batatanba wax dhici doona maaha xaggeena in Ukraine aan anagu wax u dirno oo caynkaas ah. Saddex qodob ayuuna soo rays gareeyay Olaf Scholz, oo waxa uu taagan yahay: kow, Ukraine waan saacidaynaa dhinacyo kala duwanba ha noqotee iyo hub iyo rasaas iyo waxyaabahaasi, laakiin qoragan taangiga la yiraahdo iyo systemkiisa anagu banaankan ka marnay.
Mana doonayno in NATO isku dhac ah iyo Ruush uu meesha ka dilaaca haddaanu hub caynkaasoo casri ah oo Jarmal annagu aan geyno ereyadaas. Iyo midda saddexaad oo ah shacabweynaha Jarmalka oo iyaguna federaal ah, waxay u codeeyeen waxaa ka mid ah in bolisigeena aynan waxba ka bedelin arrinta dhinaca Ukraine markay noqoto, aanu ka joogno nidaam aanan dabka aada usii hurinayn. Marka waxay dadka shacabka Jarmalku u codeeyeen, noqda, waxay shacabka Jarmalku u codeeyeen ayaanu ku taagnaanaynaa, ayuu taagan yahay Jarmalku. Waan arki doonaa bal xaalku suu noqdo, inkastoo isaga naftigiisa hadallo naatay ku duuqeynaysay oo gaashaanka u daruuro oo ahayd difaac mustaqbaleed ee Jarmal ayaanba jirin ayay taagnaayeen qaar ka mid a oo Jarmalka lagu tuutuuraya. Laakiin taagnaay waad arki doontaane hanala broveeyo. Hadda ayaana diyaar u nahay inaan hanti iyo maal intaanu hayno Jarmal uu dib ugu jeesto dunidii military. Waana nalaga yaqaanaa dunida militariga, haddana waanu naqaanaa dabaqabasho. Haddaan Jarmalka dhinaca militariga dabaqabashadiisa zaanad u diyaarinaynaa oo Jarmal uu diyaar garoobaya in howlahaasi iminka uu galo. Waana howl cusub iyo sheeko kale cusub. Wadamo aad u fara badan oo Faransiis iyo Ingiriis ka mid yihiin, Maraykankaba uu ku jirane, arrintaasi waxaad moodaa dhegtoodu dheg kale in ay kasii yeerto dhawaqa codad caynkaas ah in Olaf Scholz ay ka maqlaan jawaab caynkaas u dhiganta. Waxay ahayd mid xaggooda ku adag maqlideeda, balse Jarmal ayaa diyaar u ah mawjad kale inuu dilaacsho, uu dhaho bahasha haddiiba Jabaan 7.3 bilyan oo dollarka Maraykanka ay diyaar u tahay inay isku hubaydo, idinkuna aad sidan ii gasheen markay noqoto dhaqaale ahaan iyo nidaamkii Jarmalka ee uu 30kii sane lasoo dhaafay qaab kale loo burburinayay, isku dhammaatay doontaasoo hadda qoragaan u jeesana waan isnaqaanaa. Arki doonee bal dagaalkii labaad ee dunida kadib Jarmal hadduu qoray u jeesto, waxaa soo baxa oo Yurub usoo bixi doona iyana oo xaggooda sheeko kale ka ah. Sheeko cajiib ah ayaa maanta wadanka Boolish ama Poland ka dhacday, oo waxa ay ahayd taliyaha ciidanka booliska wadanka Poland, Shimshik nin la yiraahdo, ayay Ukrainiyiintu waxay usoo direen labo system ama miinooyinkan antitangiga ah, modelkoodan la yiraahdo R ama raga oo W-90, oo model kala duwan maadaama ay qabaan miinooyinka dhinaca taangiyada. Labada xabo odayga hadiyad ahaan ayaa loogu keenay Ukraine. Sababta ay Poland hadiyad ahaan ugu keenaysa taliyaha booliska antitaangiyo miinooyin ah weli jawaabta xaggooda kama soo bixin, laakiin Jimshik isagii naftigiisii dhaawac ayaa gaaray, oo dhaawaca waxa uu ku gaaray markii loo keenay hadiyadihii. Warbaahinta qaarna waxay tilmaamayeen mid ka mid ah minooyinku waxay ahayd midaan la isticmaalin. Marka haddii mid la isticmaalo midna aan la isticmaalin, macnaha midda la isticmaala macnaheedu wuxuu noqonaa tii odayga ku qaraxday oo dhaawaca gaarsiisay, inkastoo taliyuhu uu taagan yahay anaa xabad isku dhuftoo isdhaawacay. Taliya aan la afduubanaynin ama baxar ku jirin oo isaga hadiyad loo keenay ee teteedii uu wata isku qabanaya antitaangiyo miinooyin ahna ay ag yaaliin, sheeko kaloo u baahan waaye falanqeyn aada u dheer oo waxaa waaye weli xog dhamaystiran arrintaas kama soo baxeyso. Laakiin waxaan dareemi karaynaa, asxaabay, arrintaas dhinaca markay noqoto Shimshik oo ninkan taliyaha booliska wadanka Poland in asiga iyo Ukraine ay wax kala dhexmarooyaan, balse arki doonaa. Ukraine horay waxyaaba fara badan ayaa dhinaca markay noqoto Spain waxyaaba fara badan ayaa ka dhacay dhowr toddobaad ka hor oo ahay in hadiyado laysugu dirayay ereyadii. Waxay ahayd dunidan galbeedka maalinta Black Fridayga ay u dhahaan oo kale, fasaxyadii kala duwan oona dhinaca waxgadashada adeegyadii waxaas ay u isticmaalaan policy kale oo aye. Laakiin safaaradda Maraykanka, qunsuliyado kala duwan, dhowr ilaa shan afar goobood oo kala duwan oo goobo aada u muhiim ah oo ku yaala Spain ayaa loo dirayay. Inta badanna dadka qaar warbixintu waxay tilmaamaysay, warbaahintuna ay soo bandhigayeen inay ka imaaneysay qalabkaasi miinooyinka ahaay oo dhan oo hadiyad ahaan la isugu dirayay dhinaca Ukraine. Laakiin Waa iska soo bixi doonaan xogaha weli, inkastoo arrintu ay hoos u socoto sheekadaas oo aan si aada looga jawaabin. Waxaan usoo noqonaynaa dhinaca markay noqoto xaalkii 48-dii saace lasoo dhaafay Ukraine. Raashiyaanku dhowr kala duwan, in ka badan 70-meeyo, 60-meeyo sawaariikh, daroono kala duwan iyo sawaariikh fake ah intaba waa uu usoo wada diray Ukraine. Waxaana iminka soo baxday in Raashaanku saddex farsamo isticmaalayo si uu u ogaado difaacyada cerka ee systemyakan la yiraahdo S-300-ka, S-300, systemka difaaca cerka ee iminka Ukraine ay isticmaasho, oo nimankii Griigaanka 24-ka saac lasoo dhaafaan idinkula wadaagay taagnaan Amerikaanka annagaa kaas u geynaynay, ma Patriotyada ma nokintin. Balse isaga naftigiisa waxa waaye waa system ku saacidi karaya haddii aan farsamooyin fara badan aan lagu isticmaalin, oo laga yaabo waxoogaa in qaaradda Africa oo kale toob ka noqon karaa, inkastoo iminka areadan markay noqoto Europe iyo waxaan la isla dhacaya xaqiiqdii ay wax aada culculus yihiin markay noqoto dhinaca Ukraine. Raashaankuna waxaa dii ay dhahaan waa soo daynayna, wax kale ay soo daynayaan xilliyada qaar. Waxaan dareemi karaynaa in Raashaanku uu isticmaalay Shahiid 336 modoladooda kala duwan, kadibna uu ku qasbayay difaaca ceerka ee S-300-kan areada furinta Ukraine ee dhinaca Russia yaala si uu u ogaado goobaha ay kala yaaliin. Afar goobood ayaana soo baxday oo gantaaladu ay isku dayayeen systemku inuu gantaal rido si diyaaradaha daroonka uu usoo rido. Inta uu gantaalku diyaaradahaas daroonka ku maqan yahay ayaa haddana Raashaanka waxa ay soo ridayeen madaafiic fake ah oo gantaalla aan jirin ah, kuwaas oo aan aysan ku jirin macnaha wax sun iyo waxyaaba aad u fara badan oo qarxin kara, laakiin xawaare iyo socod yeelan karaya, systemkuna uu u dareemi kara in gantaal uu kusoo wajahan yahay. Inta uu ku mashquulsan yahay gantaalkaas fake-ga ah ayuu Raashaanku waxa uu soo raacinayaa isla rididaas ereyada safka gantaalada goobta laga soo ridayo oo kale, in askartu saf gasho, dadka ridaya gantaalada, kadibna madaxyada, madax fake ah, madax run ah laga rido madfaca, madfac oo aan jirin oo fake ah, madfac run ah. Madfaca aan jirin ayuu urinayaa marka koowaad, ama ay ku mashquulayaan difaaca cerku sidii ay gantaalkii ay hayeen iyagana madfac runa u ahay uu u abbaari lahay gantaalkaas, laakiin waa gantaal aan jirin. Waxaana imaanaysa in bixidaas madaxa uu gantaalka ka baxayo systemka, mid kale isla sakankii uu soo daba socday oo gantaalka toos ugu imaanayo, u sheegaya goobta hadda gantaalku kasoo baxay adiga madaxa la gal. Kadibna systemkaadii isagoo wax riday intaad isleedaha sii cabay ama sii diyaari, gantaal kaloo socda kaa dul imaanayo, kii kaa daafici lahayne meesha uu ka baxay adiga aad sheegtay aad taagneed goob hebel ayaan taagnaay iyo area hebel, marka baxrna ay saas ku galaysid. Ukrainena waxay ku lumisay afar systemka S-300, taas oo dunidan galbeedku iminka ay aada ula, gaar ahaan NATO, ay aada ula daalaadhacayso sidii ay difaac ugu heli lahayd cer Ukraine in ay goobta geeyaan. Waana waxaa kalifay in diyaaradaha Ruushku iminka aysan si aada ama si xad dhaafa aysan uga howlgelin wadanka Ukraine, maadaama aanu aragno dagaalada NATO ee qaado oo kale, dagaalka Ciraaq oo kale. Waxaanu ogeyn markii Saddam difaaciisii cerka la baabiiyey, wixii ka dambeeyey B-52 iyo balaayo diyaarada iska dulmarayeen meesha. Waxa waaye waad mataqaana haddii diyaarad kusoo dulmarta ayadana waa dhibaato kale oo waxa waaye kumana jiri karti magaalo, berrina ma taagnaa karti. Marka waa khawaarijtan iminka waxaa lagu hayo oo gobollo aad u fara badan dhalinyarada ay u kalifeen in dadkii deegaanku ay ku kalsoonaadaan nidaamka dawaadol iminka Xasan Sheikh ee markay noqoto kahortaga khawaarijtan iyo deegaanada sida fudud in looga saarayo, lafooda isaga cararayaan diyaaradaha markay arkaan la dhaho diyaaradaha idinku soo wajahanbo, sii kala ordayaan, qaarkoodna iyagoo sii kala ordaya haddana diyaaraduhu ay jaanis ku helaan. Marka hadda sheeko cusub ayaa soo baxayso oo tilmaamaysa xogo dhinaca gudaha hoose ee spaceiga NATO ah. Warnimayo Patriotkii aan dunida u sheegi jirnay 40-kii sane lasoo dhaafo waa difaac cireed aan gantaalna dul mari karin, diyaaradna dul mari karin, in isaga la garaafay iska dhaafee lagama soo agdhawaa kara ayaa suuqa u taala. Waana su-aal adag oo dhinaca militariga dunidu maanta ay hortaagan xaqiiqdii, oo dad fara badan weli waxaan jirin quwadaas Patriot system Americanka difaaciisa cerka Goob in la dhigay gantaalo laga sii duldaayay oo la yiri bal systemku ha celsho. Iyagu muuqaalada ay soo bandhigaan marka laga tago oo isla iyagu uun ah taas. Marka waa iska suuqgeyn su-aashaas. Marka dunidan aan ku noolnahay inteeda badan arrimaha dhinaca military markay noqoto iyo isku adkayntooda, mana sheegashadu way kala duwantaha, laakiin Russian oo fura su-aalaha dhinaca military ee dunida waxa uu taagan yahay jawaabta anaa ahaayee cari yaa waaye, yaa keeni kara le systemkaas aad arkaysiin korkiisaan wilisaqaya caweys iyo dhaantan ka dultumana uu taagan yahay. Marka Patriotyadii Amerikaanka Ruushyan dhaanto maku dultuman karaa? Qaybta hoose aragtidaada ayaan jeclahay inaad nagula wadaagto si loo ogaado natiijada dhabta ah. Waana waxyaabaha ugu muhiimsan iminka ee deegaankan hadda magaaladan aad arkaysaan ee Baxmuudka la dhaxaayo, magaalooyin aada u fara badan oo furinta dagaalku ay ka socoto. Waxa Ruushyaanku uusan diyaar u ahayn in uu u galo xaqiiqdii ay adag tahay. Uu taagan yahay ob waxaan maqaalinay ii tahay Maraykanka kusoo tababaraan, Ingiriiska ciidamo ha keenaan NATO standard daraja ayagoo ah mootaan ahaa waxa maa dhimale ma intiinan kontraad qaatlayaashiinan he magaalada qarkeedan jooga, mana idiinsoo gudbi karaan, ayagana bartooda ku laaya inta aad awoodaan inaad leysaan. Muhiimaddu waxaa waayo qoray in meeshaan askari darajadaas leh aad dishaan, inta kan kale lasoo tababarayo meeshaanne koo kale keenayaan. Asiguna waxa uu haayo oo goobtan ka dagaalamaya ad arkaysaan oo qora waa dad kontraad leed 6 bilood ka qaata kontraad ah, kabacdina hadhow la dhahayo hadduu dhinto oo caafiyo waa haliyey, hadduusan dhimanna waxa waaye wadankiisu ku laabanaa 6 bilood, gruubyo kalea la keenaa, ciidamo kalo, ciidamadiisii waaweynaa ee Raashiyaanka caadiga ahayne tababarada iyo farsamada iyo waxyaabahaasi ka saacidayaan iyo xiliyada qaar. Laakiin haddana waa uun afartan gobol dadkii ka yimid iyo kuwa lasoo tababaray ee iminka iyo Wagner oo maxaabiisleyda soo kaxaysto tiri oo 10 sano maa ku xukuneed xabsi, haa kaale 6 bilood inta ka dagaalan, haddii aad ka badbaado haliyeyna waa tahay, xabsina dib dambe weliga ugu noqon mayso. Marka kaale meeshan waa laisugu badha sheegtay. Waxaana dareemi karaynaa marka in Raashanku ay taagan yihiin war waxba ha gelina magaaladee, banaanka ka jooga, maalin maalin welibana waxaad ku samaysaan oo qora bal yareeya oo qora tirada bini aadam ee areadan ay keenayaan ilaa ay ka gaaraan inaysan tiro keenin. Hadafkuna waxa uu yahay in nidaam quwad military oo taagnaan kara uusan dhisnaan Ukraine. Raashaankuna hadafkiisa uu qurab uu yahay intaas. Naatan ay taagan tahay na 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 na, taas ma dhacaysa, annagaa dhisayno. Hayo hay soo tababarahay ilida soo tababaraysi waa la keenaa, kontraad qaatlayaashaana idiin keenaa, waa ku leefanayaan jujug meeshiina jooga, waa idinka le. Haddana garaafyadii sii gaarsiisa tabar bini aadan idinka maqan yahay aada maal gashateen. Baasha dhimbilaha markay timaadana waxaa hanti lacaga ku baxayso maalgashi waayo. Hadafkuna waxaa waaye magaalada inaan la qabsan. Magaaladii lama qabsan, laakiin ma aadan difaacin, aadno bini aadan aad ku weysay inaad joogtane qalbi horaad ku qabtaa, mana difaaci karti haddii laguu soo dhaqaaqo. Halanbeed haddii lagugu soo qaado afarta geesaad kasoo orday, laakiin waxaa la taagan yahay afarta geesaan kuu joogaa, adigana soo aruuri aan ku laaya meesha. Marka xaalku areas ayuu maraa. Deegaanaada cusub ay qabsadeen maanta haddaan idinla wadaago oo ay ka mid tahay, haddaan idinka dulqaado muuqaalkani, ereyadan waxaan arki karaynaa Baxmuudka, ereyadan dhinaca Somali Battalionka dhalinyaradii ahayd, ereyadan dhinaca New York waxaan dareemi karaynaa inay kusoo socdaan dhinaca Troska, islamarkaana ay u fududaanayso. Dhinacan kale waxaan arki karaynaa in iyadana Yakovlivka magaalo la yiraahdo ay si toosa ula wareegeen groupkii Jejniyiintii iyo Wagneros wada wata dhinaca Soledar areadeeda. Waxaan umaleynaa maapka Baxmuud ayuu nuu soo celiyey. Okay, Yakovlivka, Soledar areadeeda zoomka dheeraaday, iga raali noqda. Waxay noqonaynaa gaabino si bilo horafka meel kale ka dhacnay. Abna waatana magaalada aan idiin sheegayo oo magaaladan toos ayayna u wada qabsadeen. Waxaan dareemi karaynaa dhinaca Soledar iyada naftigeedu in jejniintii groupkoodii ay hore usii sikanayaan, magaalada qeyba kasii galayaan. Magaalooyinka kale ee cusub ee la qabsata waxaa kamid ah magaaladan Kurdumufka oo iminka aan arki karayn deployment mapka inuuna wada tusay in magaalada toos ay wada qabsadeen, isla markaana iminka ay kusii wajahayeen goobo kale. Laakiin dhinacan kale waxaan ka arki karaynaa xoogaa maapkan kale inuu ka yaro duwan yahay, kastoo maab fara badan oo aan eegay ay ii xaqiijinayaan iyo xoogo fara badan iyo muuqaalo aan ka helay dhinaca magaalada Kurjumufka in Raashaanku uu gacanta ku wada dhigay iyada magaaladaasi. Ugledar iyada naftigeedu xaalkeedu ma fadhiido. Waxaa furintan dagaalo fara badan oo ka dhaceen Marinka qaybo kamid ah ayuu Raashaanku dib u qabsaday, 70% percentage ayana ilaa 80% ayay sheeganayay, 75 meelahaasi. Magaalada inta la wadaagayo oo dhinacan markay noqoto New York areadeeda, waatana areadan ayayna dhalinyaradan kusoo socdaan magaalada Toretsk la dhaho.
Ayaana hadafkoodu yahay iyo areadan oo dhan in ay si toos ula wareegaan, lakiin waa furin ay aada u adag tahay. Kurdyumovka waxaan arki karaynaa qeyba inay weli ka maqayiin maabkan oo Raashaanku ilaa iyo areadan uusan gacanta uga dhigay. Dhinacan kalene Yakovlivka haddaanu fiirino, in calankii Raashaanka iminka uu taagan yahay, ka taagan yahay, oo macnaheedu ay tahay in dadka Raashaan ah ay soo gashay magaalada oo ay qabsadeen. Kastoo map ahaan aysan update garayn, lakin waxay taagan yihiin, waxaa laga taagay calankii Russia oo ay soo galeen. Dhinacan kalena Soledar waxaad arki karaysaan weli Axmed Maxmed groupkiisii iyo Jejniintu inay kusii sikanayaan Baxmuudka. Areadan ayay u joogaan. Dhinaca markay noqotay Ivanovgradka, magaalada banaankeedaas iyo qeybaha kala duwan muuqaaladeeda iminkaad arkayseen ilaa areadan oo dhanne, toddobaadkii aanu soo dhaafnay ilaa 3dii toddobaad ugu dambeysay ayay Raashaanku iyo Wagner groupyadooduba ay la wareegeen magaalada. Iminka ay taagan yihiin ciidanku noogu soo guro waa magaaladan aan ka adeegano, mana idiin soo soconno, ma idiin soo galayno. Waxaana macquula in Bilohorivka magaaladan la dhaho iyo Deliifka ay Raashaanku ay usii mashquulaan. Ujeedkuna waxa uu yahay oo qura waxay tahay in magaaladan ay dunto oo Toretska ay la wareegaan si Donetska arka. Haddaan idin yareeyo magaaladan Donetska la dhaho, areadan duqeymo aad u adag ayaa ka jiro oo magaaladan aad ayaa loo duqeeya markay noqoto Donetska oo areadan ah iyana aan ka fogeyn. Oo haddaan fiirino hadda sawaariikhda ay soo gameen 20 kilomitr, 40 kilomitr ku dhawaad ay gaaraan madaafiicda goobta ay haystaan nimanka Ukrainiyiinta. Marka 40 ka yar ayay u jirtaa, adna arki karaysaan. Marka waa saaid ay duqeymaheedu u socdaan, dad aad fara badan ilaa areadan oo dhan ayayna joogaan oo asxaab fara badan ay ku hayaan. Waana tan kalifaysa marka in furinta dhinaca Mariinka ilaa iyo areadan Ugledar Raashiyaanku uu culays saaro, islamarkaana uu doonayo in furintan oo dhan ay u dunto. Haddii areadan u dunto, waxay u noqonaysaa jaanis aad u wanaagsan oo kalifi karaya in duqeymaha xaddhaafka ee magaaladaas ku socda ay ka yaraadaan. Waana arki doonaa bal xaalku suu noqdo iyo wixii isbedela. Waxaan kusoo noqonaynaa muuqaalkeeni dhinaca markay noqoto nooga imaanaya areada Baxmuud. Waxaana jecelahay bal qeybaheeni dambe, maadaamaanu soo gaarnay, inaan idinla wadaago furinta iyo updateyadeedii ugu dambeeyey. Furintii caan baxday dhinaca Chirbiaska iyo Oskol River, 70 askari ayaa ku dhimatay, 9 gaadiidka dagaalkaahna waa lagu burburiyey. Dhinaca Liman waxaanu dareemi karaynaa iyo Bilohorivka areadeeda in Raashaanku dib ugu soo noqonayaan, islamarkaana furintaas ay isbedelo dhinacaas uu ka yara jiro. Dhinaca Baxmuud wax badan oo ka cusub male waan ahayn maqaalintaas inay ahaad iisoo gal areada Donetska iyo ilaa iyo Mariinka areadeeda ilaa Ugledar. Isku dadaya ayaa jira ay Ukrainiintu isku dayeen bal in ciidamo kormeer ay diraan si ay u gudbi karaan janis hadday helaan oo magaalooyin kale ay u geli karaan, laakiin waa lasoo wada celinaya, waxayna kaliftay in ku dhawaad 30 askari iyo laba gaadiidka dagaalka ay ku burburto. Qodobadaas ayaa ugu weynaa barnaamijkeena inaan idinkula wadaagno. Waana saaxiibkeenu idin dhahay, haddaan ugu cusub tahay, like dheh, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag. 24ka saac soo socda updateyadii ugu dambeeyay qeybaha kale dib aad ayaan ugu kulmi doonaa. Waxaan idin leeyahay inagoo ku nool duni xor ah eeba dib hanoo kula siiyo.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.